Cidda Soomaalinimada qortaa annaka wey, cidda ilaalisaa annaka wey, cidda loo dilaa annaka wey, cidda dadka ku celisaa annaka wey, cidda jeceli annaka wey. Astaantaa iga dambaysa weligay ma bedelin, weligay gurigayga mid kale lama dhigin, weligay gaadhigayga caali kale lama saarin, mana haysto mid kale. Soomaali muslina baan ahay, taasaa waxii goysaa. Xasan baa la aaday, masaakiintu waxay dhahdaan Xasan baa la aaday, Xamar baa la aaday. War Xamar waa caasimadii Soomaaliya, Xasanna waa madaxweynaha Soomaaliya. Not in jacayl gaara loo qabo. Muxuu idin siiyey? Dadka anagu maanu dawarsanaa. Xasan mas-uuliyadda iyo qarannimada iyo xilka uu hayo hadduu cadaalad ka samaynayo isagay la jirtaa. Haddiina la ku qadinayo annagu ma nihin. Raxmatullaahi caleyh Abwaangaariya maalin waxaan ka dhegaystay, Ilaahay ha naxariista, wuxuu yidhi Itoobiya jeelkeedaa buu yidhi kiristankana waxaa la siiya hilibka Axadda, muslimiintana waxaa la siiyaa Jimcaha. Waxaa la yidhi, waxaa la ogaaday buu yidhi nin maalin kasta hilibka cunay. Shalay war diinta haysta, markaasuu yidhi diintii maalintaa hilib leh. Dadka diinta hilibka u raaca ama qadiyadoodu ay hilibka u tahay oo aaminsan Xasan in lacag haddii laga waayo qarannimada iyo Waqooyi Bari ay dumaysow, war arrintu saas ma aha. Meeshan tiirka la ilaaliyaa waa Soomaalinimada, waana midnimada. Halka maanta laga jaangooyo Soomaaliya siyaasaddeeda, midnimadeeda iyo kala go-oodana Waqooyi Bari wey. Yaa masaakiin, kuwiina diinta hilibka haystaan sheegayaa, kuwiina diinta hilibka haysta. Ina Bidhaano, marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Xasan Sheekh ninka la idhaaho madaxweynaha Soomaaliya wey. Waxaa tidhi mashaariicda waxba kama ogaa. Yaad waxaa ugu sheekaynaysaa? Macruur baad la hadlaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya mashaariicda waxbuu ka ogyahay, wuxuuna ku faraxsan yahay inay nimanka Yuhuudda raacay qismigooda qaataan, waliba qayb libaax qaataan. Wuxuu ku faraxsan yahay wiilashii ku waardiyeynayay Laascaanood difaaciisu wuxuu ka xidhnaa guumays $100 inaanay ka gaadhin buu ku faraxsan yahay. I know ajendahaasi miduu Xasan leeyahay maaha. Soomaaliya waxaa maanta dowlad ka ah dadkii la rabay in laga ilaaliyo dowladnimada. Agency NGOskii dadkii loo rabaystay inay Soomaaliya ka ilaaliyaan dowladnimada iyo nabadda iyo midnimada maanta dowlad ka ah actarkooda. Markayna Bidhaanow, dadka ha ka wada hadlin, dadka ha ka wada hadlin. Xasan hadduu Waqooyi Beri jecel yahay oo wax la doonayana waa ka sugaynaa, waana arkaynaa. Qodobka igu dambeeyaan u gudbeeyaa oo muhiimaddaydu ay tahay dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa baraha bulshada taalla oo soo noqnoqonaysa arrin ku saabsan colaadihii foosha xumaa ee ka dhici jiray dhulkaas, khaasatan gobolka Hawdka la yidhaahdo, halkaa reerihii deganaa in heshiiskoodii ay wax ka soo laabteen. Nin baa maalinood wuxuu igu niyohow dadkiina sida libaaxa u wada soconaya ee garaadada, isimada, askarta, saraakiisha, baarlamaanka, libaaxyada, gabdhaha, waxaan xaggee jireen? Ilaahay ha u naxariisto abwaan reer Waqooyi Bari habaa jirayoo waxaan u malinayaa haddaanan khaldanayn Axmed Aw Jaamac miyuu ahaa, ayaa gabay uu lahaa 1977 buu wuxuu ka mid ahaa hay-addii gargaarka ee Soomaaliya ee gobolka Soomaali Galbeed markay dagaaladu ka soconayeen. Marka gabadh buu yidhi qurux badan oo isagoo de uu ogaadeen ku cabiray buu gabay dheer u tirinayay. Wuxuu lahaa: quwadaha ishaysaan mar baa dani qasbaysa ah, qaran jira mar buu noqon tulkaa qoraya taariikh, qosol iyo marbay farax ilmadu kaaga soo qaban. Waxaan ku idhi soo ma ogid inaanu nahay reerkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee Boocame wan sameeyey maamul 91-kii?
Mase og tahay inta iskudayna laga fashiliyey? Ma og tahay si aanan u dhaqaaqin in layskaaga sudhay ee reerba reer gaadayay ee gumuca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gabalba meelaaday, qaarkeedna deriska u galay oo la isba garan waayey, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garow iyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaas iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Arrimihii ka dhacay Hawdka iyo arrintii Taleex ka dhacdayba waxaa u soo gurmaday dadka Daaroodka aanu isla nahay ee xalaasha ah. Waan uga mahad celinaya labada isim, Garaad Kulmiye iyo Boqor Burhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay oo ku karaameeyey inay labadaa kiisba meel saaraan, wixii ay ka tageenna la dhammaystiray. Arrintaas inay soo laabato lama aqbali karo. Dadka halkaa degan waxaan rabaa u sheego, nabadgelyadu waa mas-uuliyadda wadareed. Qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah, rag iyo dumar, de'du doonaba ha ahaatee, qayb buu nabadda ka yahay. Maalmihii madoobaa ee dagaaladaas ay dhacayeen 2016kii, habeenkii koowaad ee Ramadaan, anu Laascanood baan joogay. Ninkii habeenka Laascanood iyo Kalabaydh iyo Larkayn iyo joogay wuu garanayaa waxa dhacaya. Ilaahay haddaad taqaaniin oo rasuulkiisa taqaaniin oo aa Muslim tihiin, fadeexaddaa ha soo celinina. Haddaan wiil ka hadhayna, dadku waxay ku ballameen, Ilaahayna uu markhaatiga ka ahaa, Islaamkuna markhaatiga ka ahaa, fuliya. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh. Ilaahay ummadda ka abuurtay maamulkooda iyo masaalixdooda yaqaanaana isaga weeye. Dadka halkaa joogaa ee xaragoonaya, hadday dowlad yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin, war Ilaahay nimcadiisa mahadiya subxaanahu wa tacaala oo ilaashada, oo dadku waxay ku ballameen fuliya. War dadku waxay ku ballameen waa inay fulaan. Dowladda waxaa laga rabaa dadka haddaanay iyadu kala celin karayn oo aanay kala ilaalin karayn inay garab ku siiso wixii lagu heshiiyey oo la kala saxiixday inay fulaan. Booliiska iyo daraawiishta iyo milatariga iyo mukhaabaraadka waxaa la rabaa, war waa garanaysaan dadkani meeshay ka yimaadeen oo la gaadhsiiyey. Haddeerna kama madhna waxaa in laga shaqeeyo. Nimanka la yidhahdo Khayr Cabdi oo weliba la yidhahdo reer Samakaab, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin jeedaa, ummadduna waa idiin jeedaa. Ballanta iyo cahdigu waa asma weeye. Wallaahi alcadiim, haddaydan fulin wixii lagu ballamay oo laysu dhaarsaday, inaydan mahadinayn adduun iyo aakhire midna. Idinkoo u tudhaya aakhiradiinna, adduunkiinna, taariikhdiinna, sharaftiinna, jiritaankiinna, war fuliya dadka waxaad kula ballanteen. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul baan inoo rajaynayaa dhammaan guud ahaan Soomaali. Dadku yay isdilin, war dadku yay isdilin, war dadku yay isdilin. Dadka Ilaahay baa abuurtay oo dilaya, ha loo daayo. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.